Waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay shirweyne lagu ansixinayay qaab dhismeedka manaahijta waxbarashada ee dalka, kaasi oo uu ka qayb galay ra-iisul wasaaraha dalka iyo mas-uuliyiin ka socotay maamul goboleedyada dalka. Wariyahayaga Cabdishakuur Cali Axmed ayaa warka faahfaahinaya.
Qaabdhismeedka manhajka oo qeexaya nidaamka waxbarasho ee dalka, islamarkaana laga talageliyey dadka ku nool xarumaha maamul goboleedyada dalka ka jira, ayaa maanta magaalada Muqdisho waxaa ku ansixiyey ergooyin ka kala socday gobolada dalka. Qaabdhismeedka manhajka waxaa buddig u ah diinta Islaamka iyo dhaqanka, waxaana uu ahmiyad siinayaa afkeenna hooyo. Faadumo Maxamed Cali oo ah xogayaha guddiga qaran ee manhajka ayaa sharaxday waxyaabaha ugu muhiimsan ee ku jira manhajka.
Kow, in la helo arday muslim ah, diintiisa, dhaqankii diintiisa jecel, ku dhaqma qiyamka Islaamka aada u ilaaliya. Qaybta labaad waxaa waaya in la helo qof Soomaali ah.
Wasiirada waxbarashada ee maamul goboleedyada dalka ka jira iyo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir ayaa ballan qaaday hirgelinta qaab dhismeedka manhajka waxbarashada dalka.
Soomaaliya waxaa hoggaan u ah ama maskax u ah ama u ah hormood waa gobolka Banaadir, caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Hadduu Ilaahay riyayo, waxaan ballan qaadaynaa in aan noqon doono hoggaan saxa.
Wadatashiyaa ka dhacay dowlad goboleedka Jubbaland, haddii uu ka horgalo golaha wasiirada ee dowladda Soomaaliya iyo baarlamaanka, waajib bay nagu tahay fulintiisa inaan anagu fulino, waayo dowladda federaalkan qayb ka nahay.
Manhajkaas haddii la helo implementationkiisa iyo fulintiisa iyo inaan dhaadhicino heer degmo ilaa heer tuulo.
Koonfur Galbeed ahaan inaan anaga manhajkaas aan shalay wax ku lahayn, maantana ansixintiisa aan u joogno, berina inaan muqararaadka iyo syllabuska ka soo baxay buwaagtina inaan gaarsiino iskuulaadka aan ardada loo dhigo oy u dhaqan galana raalli aan ku nahay, waan ku faraxsannahay.
Maxamed Xasan Muxilla oo ka tirsan dalladaha waxbarashada gaarka loo leeyahay waxa uu qiray in qaabdhismeedka manhajka uu yahay muhiim, islamarkaana ay fulinayaan.
Haddii muqararkiisa marka lasoo saaro ee kutubtiisa la qoro ee lasoo baahiyo, inaan muxuu ahaa hirgelinayno ayaan ballan qaadaynaa. Daladaha waxbarashada Soomaaliyeedna way ka midaysan yihiin.
Wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta Doctor Iimaan Cabdulaahi Cali waxa uu tilmaamay inay kala shaqeynayaan wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee xukuumadda Soomaaliya sidii loo hirgelin lahaa qaab dhismeedka manhajka.
Curriculumkan maanta la ansixinayo meelmarintiisana waan ku wada dadaali doonaa haddii Alla yiraahdo. Waxaana leeyahay aad ayay ugu mahadsan yihiin.
Wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Daahir Cismaan ayaa waxaan weydiinay farqiga u dhexeeya qaab dhismeedka manhajka waxbarashada qaranka iyo kii hore.
Dalka xeer ku taagnaa iyo dalalka deriska iyo regionka sida uu xiriir kula lahaa iyo dunida kaalinta ku dhex lahaa iyo maanta way kala duwan tahay. Waxaa keenay waktiga. Talabaad, systemka siyaasadeed ee lagu jiray iyo ka maanta lagu jiro wuu kala duwan yahay. Dowlad adagaa jirtay oo ma arkaysa wax walba sida markaas dadka danta ay u aragto ama ay ugu jirto u kaxaynaysay. Marka maanta wuxuu uga duwan yahay aqoontii way isbedeshay dabcan. 40 sannadood waxaa waaye wixii cilmi shalay ahaa maanta cilmi cusubaa ka daba yimaado.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu sheegay in manhajka waxbarashada dalka uu hogaaminayo hagaajinta qaranka iyo badbaadinta jiilka Soomaaliyeed.
Albaabka ugu horeeya laga galo waxbarashada tayada leh waa in la helaa manhaj carruurta Soomaaliyeed. Kii ka soo baxa iskuul la og yahay inuu dalka wax ku tarayo, kii ka soo baxa iskuul la og yahay inuu Soomaalinimada ka jecel yahay qabyaaladda, kii ka soo baxa inuu og yahay inay muqadas tahay midnimada ummadda Soomaaliyeed. Dalkan dhibka waxaa looga saari karaa keliya in lagu dadaalo ubadkiisa.
Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa intaa ku daray inaan loo baahnayn in waxbarashadu ay noqoto mid uun lacag laga raadiyo, waxaana uu fariin u diray bulshada Soomaaliyeed taasoo ku aadan inay isku tashtaan.
Haddii qof idinka idinka mida uu u arko waxbarashadu inay tahay ganacsi, waxay ka mid tahay waxyaabaha dalka burburiyey burburinayaan. Haddii aad rabtaan dalkan wax in wax laga qabto, waxaan idinka codsanayaa inaad istaagtaan. Kow, inaad ka bilowdaan carruurta Soomaaliyeed inaad u dejisaan manhajkii lagu bari lahaa idinkoo Soomaali isku soo dhaweynayo. Labo, inaad kulligiin is-abaabushaan ood istaagtaan ood la xisaabtantaan dowladda Soomaaliyeed.
Cabdishakuur Ali Axmed, SNTV, Muqdisho.